Ee loogu talagalay xooluhu inay ku baxsadaan ayaa rag u soo hungurooday. Taana cidna ka yeeli mayno. Rag waaweyn baana ku jira oo mas'uuliyiinah, laakiin kama yeelayno, waa in la badbaadiyaa.
Halkani waa seeraha Bancowl ee gobolka Togdheer oo ka mid ah seerayaashii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay inay lagu baxsado wakhtiyada abaaraha. Maamulka gobolka Togdheer oo kaashanaya ciidamada booliska, wasaaradda deegaanka ee gobolka ayaa bilaabay howlgallo burburin deegaameyn cusub ah iyo goobihii xoolo-daaqsinka ahaa oo siyaabo gaar ah loo xidhay, kuwaas oo caqabad ku ahaa goobihii ay xooluhu daaqi lahaayeen iyo amniga guud ee gobolka, maadaama ay abuurtay khilaaf sababa isku dhac bulsho. Maamulka gobolka Togdheer oo leh waayo aragnimo maamul iyo hogaamin togan ayaa fuliyey howlgal iyo tallaabo muhiima marka laga hadlayo daryeelka iyo badbaadada xoolaha iyo ilaalinta deegaanka. Tan iyo intii xukuumadda cusub ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay u soo magacowday gobolka Togdheer guddoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo guddoomiye ku-xigeenka Siciid Axmed Maxamed Raage ayaa siyaasad cad iyo qorshe ka qaatay baabi'inta deegaameynta cusub, xidhashada dhulka xooluhu daaqi lahaayeen, goynta iyo garaacista ama shididda dhuxusha, waana mid ay mahadin doonaan bulsho badani. Howlgalladan ayaa laga soo fuliyey inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Togdheer. Saakana waxaa laga fuliyey seeraha Bancowl oo ah goob loogu talagalay inay xooluhu ku baxsadaan wakhtiyada adag iyo abaaraha. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Maxamed Raage, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Burco ayaa soo saaray fariimo iyo go'aamo adag oo wax lagaga qabanayo caqabadahan.
Waa gulaankii, waa dhul beereed kuma qorshaysna, waa dhulkii xoolaha ay lahaayeen, waa dhulkii seeraha ahaa ee hore loogu sahmiyey ee loo kala xadeeyey beeraha iyo xoolaha. Waxaa jira dad ku dhex milmay oo dawladda u shaqeeya oo u heegana inay dhulkaasi baabi'iyaan. Tallaabo sharciyaannu ka qaadaynaa hadday xilal ka hayaan iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday yihiin kuwa taararka ootay. Halkan farriintaan u dirayo qoladan taararka soo xidhatay. Hadda seerii Bancawl baannu dhex joognaa, waa arkaysaan dhulka laga masaxayo. Cagaftaa nin militariya baa lahaa. Waxaan leenahay ciidanku sharcigu ilaaliyaa, laakiin sharciga ma dumiyo. Cagaf la kirayn karo oo la gelin karo degaanadaa la gelin karo haddii lagu qabto, annagu maxkamadda horteedu baannu geynaynaa, booliiskaannu u soo gudbinaynaa. Marka naloo soo sheego ciddaannu adeegsanaynaa waa ciidanka nabadgelyada, iyagaa tallaabo markaasi horgeyn doonaa wixii sharci loogu leeyahayna. Waxaa qarash baxaya, waxa kalifay gacniintay qabataa waa wax yar. Ragga qalabka haystaa ee suurto gelinaya in sharci darro lagu seerto seerihii dawladdu lahayd, waa seerihii labaad ee gobolku leeyahay. Kaaroori uunbaa ka horreeya, waa kii labaad, kii qoytaynu soo ballaynayna waa kii saddexaad. Waayo inta meel la yidhaahdo waxbaa hebel ka sameeyey, annaga nama hoggaamin doonaan dadka sharci darrada samaynaya, annagaa hoggaamin doona gobolka. Sababtoo ah meel baa hebel qoday oo dabeedna afar oday ku yimaadaan ama 10 oday ama halkaasuu maqaayad ka furee noo daaya oo aanu barinaa, wallaahi inaanay jirayn. Sidaannu u soo gubnay 12 barkadood waannu soo aasnay, laba seerana waannu ku dhex jirnaa iminka. Waxa noo hadhayna waannu qaban doonnaa, ilaa seerihii bariga waan qaban doonnaa. Anu waxba hebel odhan maayo. Wuxuu haystaa 38 higtar buu haystaa. 38 higtar iyo 3 kilomitir intay isu jiraan waa 5,000 buu labanlaabay oo isku wareega halkay xooluhu marayaan. Weliba kagadarana wuxuu sameeyey seerihii dawladda ayuu laba af saddex af imisay ahayd saddex albaab Uu ku soo jeediyey oo uu rabaa seerihii dawladdana inuu ku qaato. Dhulkaasi waa dhul seera ah, nin bixiyeyna ma jiro, nin bixin karaana gobol baan bixin karin, degmaan bixin karin, tuulaan bixin karin. Waxaannu haynaa rag tuulooyin jooga oo mulkiyeeda sameeyey, jeelkay ku jiraan. Taliya soo aykaa maaha. Maalinta inta ku dhex jirta ee reera ah ee dhex taalla, maanta waa jiilaal baynu gallay. 21-ka bisha Maarij, maalinta dhul iyo dhooba isqabato ee roobka intaa iminka laga xidhi maayo, wax ficilay samayn karaan oo kalena ma jiro, way daaqayaan. Waa kan aynu joogno iyo kuwa la midkaa, kii arooriyaad weli lama furin, way daaqayaan. Laakiin maalinta dhul iyo dhooba isqabato 21-ka August, waxaan leeyahay Maarj 21-keeda, seeraha qof bini'aadana oo ku dhex jari doona ma jiro.
Waana hawl qaran baa ayaan u arkaa ama ay tahayba. Waxaa mushkilad inagu haysataa inuu qof bini'aadani meel iska xeerto ama uu ummaddii Ilaahay ka sheegto. Mushkiladooyinka ina haysataa waxa weeye dhulka dee dowladda mas'uul ka ah oo dowladda yaa dee xukunta. Qofka dee bini'aadamka ee doonaya inuu meel yeesho amba inuu shifo sharciga u maraa loo baahaya, laakiin intuu qof cagaf soo kaxaysto inuu waddan Ilaahay yidhaahdo anigaa leh, dee waa xaaraana, waa xaaraan maqdaca wey. Waxaanu buliis ahaan baan la qaadaynaa wax allaala wixii waxaa ku kaca amba lug ku leh amba ka ganacsada, tallaabaan buliiska ku qaadaya haddii Alla ka dhigo. Sharcigaanu waafajin doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo dabageli doonnaa kuwa cagafyada wata, sidii barasaabku hore u sheegay, ee iibin ee muxuu ahaa kiraynaya habeenka madow calaamadanaya iyo maalmaha bini'aadanku ay cibaadaysanayaan, jimcayaashay ka faa'iidaysan iyo gooraha khaldan bay ka faa'iidaystaan. Marka kuwaasna waa tuugaan qaban doonaa haddii Ilaahay nafta daayo.
Dhulkii ceshiimooyinka ahaa, dhulkani waa dhulkii daaqsinka ee xooluhu daaqayeen. Lama ogolo qof si sifo sharci darraa ku oota, ku moosa. Waxaana fulinaya howlgalka gobolka, qaybta bilayska iyo wasaaradda deegaanka, waana ku talagal ballaadhan oo gobolka oo dhan ka socda. Markaa iminka waxaan ku soo dhaweynayaa.
Maanta waxaan joognaa annagoo ah wafdi ballaadhan oo wasaaradda deegaanka iyo maamulka gobolka Togdheera, seerihii Bancawl baan joognaa oo aanu ka fulinayno howlgalkii maalmahanba socday ee lagula dagaalamayey in dhulka la xidho ama dhuldaaqsimeedka la xidho iyo in maaragtay xaalufka deegaanka ku socda la joojiyo. Maanta Ilaahay mahadii waxaanu baabiinaynaa dhulka laga xidhay seeraha Bancawl ayaan baabiinaynaa, oo ah seeraha ugu muhiimsan ee ku yaalla gobolka Togdheer. Howlgalkan wuu soconaya insha Allahu tacaala. Wasaaradda iyo maamulka gobolka Togdheer iyo dhammaan qaranka oo dhan ayaa waxa weeyaan ilaa heer madaxweyne weeyaan. Howlgalka waxaa lagu baabiinaya dhammaan dadka dhulka xidhanaya.
Sabtiya Bancawl baanu joognaa, seerihii Bancawl. Halkan moosaska laga baabi'inaya cagafta ku jirta ee barasaabkii iyo taliyaha qaybta iyo gudoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo isuduwihii wasaaradda iyo ciidamada bileysku ay taagan yihiin waxa weeyaan waa Bancawl, waa seerihii Bancawl, waa dhulkii xoola daaqeenka ahaa oo dad seertay oo moosas dhigeen, ama moos hore ha ahaato ama mid dambe iminka la dhigo cusub ha ahaato. Wixii moos yahay dhulka arkaysaanee gulaankii ku yaallo ee galoolkii ku yaallo moostay ee wax ka qabtay, waxba laga weydiin maayo, waa la baabi'inayaa. Ama mid hore ahaado ama mid dambe ahaado, wixii aanu maanta ku soo baxno waa la baabi'inayaa, dhulka lala simayaa. Dhulku waa daaqeen, Ilaahay baa le, dowladdaana ka mas'uula.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka ayaa soo dhoweeyey howlgalkan ballaadhan ee ay wadaan maamulka gobolku, sheegana inay wax kala qabanayaan gacanna ay ka siin doonaan.
Joognaa tuulada Ceeldheere oo ka tirsan deegaanka Gebagebo. Halka waxaa noogu yimi guddoomiye gobolka iyo taliya qaybta booliiska iyo wasaaraddii deegaanka. Waxay u soo baxeen howlgal dhulka wax lagaga qabanayo. Dhulkii waa la garaacay oo waa la ootay oo carshaan baa laga dhisanayaa oo xoolihii waa loo diidan yahay. Muddo dheer baan haddaannu cuqaasha nahay iyo deegaanku qaylinaynay, ilaa xukuumaddii hore waannu qaylinaynay. Maanta waa haddee bakuri taariikhdu intaa tahay ayaa guddoomiyahan haddee bakuri gobolka loo soo magacaabiyo, taliyaha qaybta iyo maamulka degmada Gebageba, dhammaantood intii bay soo baxeen oo isugu yimaadeen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaa taalla dhib, dhibtaasna ciddii wax ka qabanaysaa waa xukuumadda untee. Annaguna haddaanu nahay shakhsiyada halkan iyo cuqaasha halkan taagan, waxaannu ula shaqayn doonnaa wax kasta oo ka hor yimaada ama nabadgelyo darre keenaya dalkan iyo dadkanba keeni kara inaannu ka hor tagno.
Salaan ka bacdi, maanta maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Dhulkii laga ooday xoolihii Ilaahay ugu talagalay ayaa la baabiinayaa. Ninkii islahaa oodo adna meel oodow maantaba ku quus qaado sida loo gubayo waa kuwaa wada baxaya. Haddii Ilaahay ka dhigo kuwo dambe oo fara badanna waa la.
Halkani waa taagadii Geelwareed ilaa Qansixii. Waa taa oo arkaysaan cagafyaa ku jira. Reer miyigii baa xidhay. Waa aafo ku timi dhulka. Waa aafo dhuxuleed iyo aafo oodeed. Waa dhulkii xooluu daaqi jireen ee degaanka ahaa ayaa laga sameeyey. Cid kasta oo wax ka qabanaysa oo baabi'inaysana waannu soo dhowaynaynaa, raalli baannu ka nahay. In allaaliya intii oodanna waannu maraynaa. Wixii oodaha ee beer lagu sheegayay oo layska ootay ee bilaa sharciga ah tallaabaa laga qaadaya, waana la baabi'inayaa. Wixii wax ka qabanaya waanu ku soo dhoweynana, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayna.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.